Dhammaystiran baan u dhiibay. Gabadha way miraaday bay tiri, way miraaday buu yidhi, wayba oydayba. Aabbahay ducadiisii baa dhacday. Aabbahay wuxuu dhiman dhihi jiray tiri intuun dhimanin intuu tukado oo salaatuleilka ku tukado oo ooyu dhihi: "Ilaahayow, gabadhayda waxaad u sahashaa sidii ninkii kuusha ii soo heloo kale. Ilaah, gabadhayda waxaad u sahashaa u guurisaa nin lamida ninkii kuushii intaa ahay intuu soo helay asagoo u baahan keenay, baadifadkiina iga diiday." Waxay tihi: "Waaba adiga miyaa? Ducada aabbahay baa la aqbalay." Gabadhii sidii bay ku dhimatay, waan xabaalay. Odaygu wuxuu ka tegey, gabadha waxay ka tagtoo dhan yuu dhaxal u helay iyo kuusha qudhigeedii yaa dhaxal u helay. Alimaam Ibn Caqiil Alxambali iyo wiil boqollo ah baa Ilahay meesha ka soo siiyey. Kadib sanad kadib waxaan ku soo laabtay buuri Baqdaad, fiqigiisa cilmigiisa buu sii waday. Wixii Ilaahay dartii aad uga tagteed ammaanada iska ilaaliso, abaalkaa wanaagsan buu Ilaahay kaa siinayaa. Hadda kor waxaan yidhi waxa la abaashado shay axad wax la abaashado waxaa ugu qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxanahu wa tacaala aclam.